Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowli. Waxaynu halkaa ku bilaabi doonaa buugta dhegeysiga oo aad ka dhegeysanaysaan Dhegeysi Fudud Podcast. Insha Allah maanta waxaynu isla eegi doonaa buu ka hadlayaa dhaqaalaha. Buuggan waxaa qoray Doctor Yuusuf Alqardaawi baa qoray, oo kamid ahaa culimadii waaweynaa Islaamka. Ilaah u naxariisto, 2022-kii uu Qadar ku geeriyooday. Doctoorku waxa uu runtii qoray buug aad u fara badan. Magaciisa waxa weeye waa Yuusuf bin Cabdilaahi Alqardaawi. Waxa uu ku dhashay dalka Masar 1926-dii. Cilmiga uu ku takhasusay waa shareecada Islaamka si guud iyo dhaqaalaha Islaamka. Waxa uu ka baxay jaamacadda Azhar, shahaadooyin kala duwan buu qaatay oo PhD da ka mid tahay. Kitaabo fara badan ayuu sameeyey oo kala duwan. Waxa uu xooga saaray kitaabada qore waxay ka hadlayaan dhaqaalaha, dhaqaalaha Islaamka, siyaasadda Islaamka, akhlaaqda, sida fiqiga sakada. Kitaabo fara badan buu leeyahay runtii. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaynu ka hadlaynaa mid ka mid a kitaabadii uu qoray. Kitaabkan waa risaalo marka dhinac laga eego, waa kitaab 200 oo bokayar, waa 178. Kitaabkiisa wuxuu u bixiyey Mushkilat Alfaqri wa Kayfa Cilaajuha Alislaam, oo yacni faqriga iyo Islaamku sida uu dhibaatada faqriga iyo Islaamku sida uu daweeyey. Soomaaliya waxaan u malaynaya in lagu turjumay 2022 mar arkay baan u malaynayaa, Furdaaminta Saboolnimada, laakiin carabigan markii hore ku akhriyay. Waxaynu markaa ka hadli doonaa, waxaan isku daynaa in 40-ka page ee hore aynu maanta soo koobno. Dhowr xilqadood buu noqon doonaa. Kitaabku wuxuu ka hadlayaa faqriga iyo Islaamku sida uu arko. Buuggu waxa uu sharaxaad guud ka bixinayaa faqrigu waxa uu yahay, faqriga waxyaabaha keena, falsafadaha kala duwan ee faqriga iyo waxyaabaha keenaya saboolnimada, iyo Islaamku sida uu u arko xalka. Marka Islaamku waxa uu soo bandhigayaa aragti ka duwan nidaamyada kale ee dhaqaalaha, sida kapitalistka ama hantigoosadka, hantiwadaagga, shuuciga, waxyaabahaas oo dhan. Buug wuxuu soo bandhigayaa dhowr aragti oo kala duwan oo faqriga ku saabsan iyo faqriga sida ay dadku u arkaan. Aragtida ku tilmaamaysa faqrigu inuu yahay barako iyo wanaag, dadka qayb baa saa aaminsan, waliba kiristaanka hore iyo Hindida iyo waxay aaminsan yihiin in faqriga uu saa yahay. Innagana mar bayna soo gashay in la yidhaahdo dhibaatada faqriga ha lagu sabro, oo si khaldan loo fahmo. Xilliyada dhexe mar aragtidaasi ay soo gashay, xilligii Cabaasiinta iyo aadka tarafka iyo tumashadu ay badatay baa wadaadadii qayb kamid waxay dheheen waa in dadka adduunka laga soo jeediyo. Marka aragtida uu Islaamku isagu adeegay isticmaalaya way ka duwan tahay aragtiyaha kale. Islaamku waxa uu ka duulayaa faqriga inay keentay cadaalad darro bulsho. Falsafadaha kale ee dadkii ka horreeyey ee Islaamka aan ahayn iyagu way ka duwan yihiin ama haddaba jooga, sida nimankan hantigoosadka, wayna arki doonaa. Aragtida Islaamku waxa uu ka duulayaa markasta cadaalad buu ka duulayaa, in sakada la bixiyo, in dadku sadaqada ay ku dadaalaan, in bulshada ay iscaawiso. Waxa kale uu ka hadlayaa sheikhu saameynta faqriga ee bulshada. Faqrigu wuxuu saameyn negative ah oo taban uu ku leeyahay bulshada. Dhinaca diinta wuu ka hadlayaa, dhinaca akhlaaqda ayuu sheikhu ka hadlayaa, dhinaca qoyska ayuu ka hadlayaa, dhinaca bulshadana wuu ka hadlayaa. Bal haddaynu dhinaca diinta eegno, faqrigu saameyn nooceeya ayuu ku yeelanayaa bulshada marka dhinaca diinta la joogo? Faqrigu waxa uu daciifinayaa iimaanka qofka uu daciifinayaa, waayo wuxuu abuurayaa cabasho, wuxuu abuurayaa quus, wuxuu abuurayaa xagjirnimo diineed. Waxaa laysku isku xidhan faqriga iyo qofka inay diintiisii ay khatar gasho. Dhinaca akhlaaqda haddaynu eegno, faqrigu wuxuu horseedayaa burburka anshaxa maca akhlaaqda. Wuxuu sababi karaa musuqmaasuq aynu aragnay bulshadeena Soomaaliyeed. Dhinaca akhlaaqda faqrigu waxyaabaha uu keeno wax ka mid ah xatooyo, tuuganimo iyo falal kale oo dembiye ah inuu keeno. Dhinaca qoyska haddii la eego, faqriga qoysaska Soomaaliyeed, aragtidayda weeye sheekhuna ka hadlaya. Waxyaabaha uu sheikhu ka hadlaya dhinaca qoyska, faqrigu wuxuu daciifinaya xiriirkii qoyska oo bulshadeena Soomaaliyeed, macnaha qoysasku xiriir fiican male. Waxa keenaya faqriga keenaya, wuxuu keenayaa in qoyskii uu kala fogaado, wuxuu keeni karaa furniin, wuxuu keenayaa inuu qoyskii burburo. Dhinaca bulshada haddaynu eegno, faqrigu wuxuu abuuraya kala sarreynta dhaqaalaha oo khilaaf u dhexeeya dadka hodanka iyo kuwa saboolka. Taasi marka maxay keenaysaa? In bulshadii wadajirkeedii iyo wada noolaanshaheedii iyo iscaawinteedii ay meesha ka baxdo. Haddaba Islaamku siduu xalka u arkaa dhibaatada faqriga? Waxaynu sheegnay faqrigu dhibaatada uu yahay iyo meelaha uu saameynayo. Xalka Islaamka ee dhibaatada faqriga, Islaamku wuxuu soo bandhigayaa xal ka duwan xalalka kale ee falsafadaha kale ee dhaqaale ku salaysan, sida kapitalismka ama hantigoosadka iyo hanti wadaagga, oo aynu iyadana aynu arki doono. Islaamku xalka uu saarayo waxa weeye waa xal waara, waa xal dhammaystiran. Kuwa tusaalahaan kapitalistka isticmaala ama hantigoosadka sida Maraykan iyo Yurub, oo ah in hal qolo ay dharagto, qolyihii kalena ay faqri ku noolaadaan, macnaha xal maha. Islaamku wuxuu xooga saaraya xal Dhammaystiran. Xalka Islaamku soo bandhigayo waxaa ka mid ah sakada iyo sadaqada. Sakada in la bixiyo, dadka ku waajibta ay bixiyaan, dadkii Ilaahay u waajibiyey in la siiyana la siiyo, si cadaalada loo siiyo. Sadaqadu Islaamku uu faqriga ku xaliyey. Sadaqada marka la bixiyo, dadka dhibaataysan la caawiyo, in ribadii la mamnuuco, oo kapitaaliska ama hanti goosadku waxay isticmaalaan interest, yani lacag badan baa lagu saaranaya, dad yar baa taajiray, dad badanna taxta sifir wey, macnaha nolosha way ka hooseeyaan. Islaamku xalka wuxuu arkaa si faqriga looga baxo in shaqo abuur la helo. Islaamku wuxuu dhiirigelinayaa abuurista shaqooyin si loo yareeyo saboolnimada. Islaamku waxa uu xoogga saarayaa sinaanta iyo cadaaladda. Islaamku wuxuu diiradda saarayaa ilaalinta xuquuqda dadka danyarta ah iyo sinaanta, iyo in la bixiyo yani sakada iyo xoolaha. Taasi waxay meesha ka saaraysaa faqriga. Islaamku sidoo kale waxa uu shiikhu uu ka hadlay isbarbardhigga Islaamka iyo nidaamyada kale, oo si guud buu si aada u qoto dheer buu buugga uga hadlayaa. Kolley marka akhridan waa sii fahmi doontaan Islaamka iyo nidaamyada kale ee dhaqaale ee jira siday u kala duwan yihiin. Buuggu wuxuu si qoto dheer u tilmaamayaa oo u iftiiminayaa Islaamku inuu ka duwan yahay nidaamyada kale ee dhaqaalaha, sida raasamaalka. Raasamaalka inta badan waa capitalist, dadka inta badan dhaqaalaha bartay, macnaha waa hanti goosad, hal qolo waa hantidii qaadanaysa, waxay qofkii saaraya faa'iido fara badan, qofkii waa yani interestigii baa la saaraya. Halkaa markaa dabaqad baa bilaabanaysa, dabaqad sare oo yani aada u sareysa xoolo ahaan iyo dad noloshoodii aada u hooseyso. Kufsigii iyo dilkii iyo dhicii baa badanaysa, sababtoo qofka danyarta ah waxba haysan waxa uu dhibaato gaarsiinaya qofkii xoolaha haystay. Sidoo kale Islaamku uu ka duwan yahay hanti wadaag. Hanti wadaaggu waa communism, macnaha xoolihii in la wada wadaagu rabaa oo qofna aan waxba yeelan. Taana waa dulmi Islaamku u dhaleeceeyey, macnaha dadkii inay hanti yeeshaan ma ogola, in la wada sinaaduu rabaa. Aragtiyahaas oo dhan uu ka duwan yahay Islaamku. Aragtida Islaamku ku salaysan yahay waa cadaalad. Islaamku wuxuu ku salaysan yahay sinaan, wuxuu ku salaysan yahay in khayraadkii iyo wanaaggii la wadaago oo dadkii sakadii la siiyo oo xoolihii la siiyo. Intaas ayaynu maanta kusoo koobaynaa xilqadda koowaad ee ku saabsan buugga Furdaaminta Saboolnimada ama Dhibaatada Faqriga iyo Islaamku sida uu u xaliyey ee uu qoray caalimkeeni weynaa, Ilaah u naxariisto, Sheekh Yuusuf Alqardaawi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.